Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Maarata ogolashiisaan ku hadlayno, Allah soo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, dadkaagu waa kuwa ma xasuustoodu waa noocee, Hawiye waa noocee, dad noocee waaye Hawiyuhu, wax kasta ma loo sheegi karaa, maxay ku mashquulaan, dadkooda ma u qiimaysan yahay? Hadday beri ahaa jireen reer Xoogsade, sida Abwaan Ismaqiiq sheegay, maantay maxaa reer Buskud ka dhigay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loo laayay? Soo Imaaraad ma ahayn? Ma Imaaraadnimaa loo dilay mise cayrnimo, habargidirnimo, hawiyenimo? Etoobiya sawtii cadowgeed maaha heesaha tirada badan laga qaaday? Ma ninka Hawiye markuu Etoobiya raacu dambiile yahay? Maxaa ka dhigay ninka Hawiye meel kastuu taagan yahay dembi? Caqliga Hawiye maxaa ka dhigay caqli aan fikirin? Dadkii la laayey iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayey soo ma ahayn Imaaraad bay la saaxiib noqdeen? Goormay maanta saaxiibna la noqdeen? Imaaraadka haddaan anigu u dhowaado waa dembi, haddii nin Mareexaan u dhowaadana dembi maaha. Hadday Imaaraadku joogaan, haddii Ilaahay kureeya Boosaaso, dembi maaha. Hadday bay Kismaayo joogaanna dembi maaha. Hadday Hargeysa joogaanna dembi maaha. Xeef oo maalin qaraab u doontayna ilaa hadda odayga waa laga hari la'ya. Qabta odayga, tuuga qabta, qabta tuuga qabta. Hawiye ma karaa? Hawiye ma karaa? Waxaana qalada iyo waxaasaa saxa. Qabiil bini aadan oo caadi oo fiican oo bini aadan ana ma la dhihi lahaa jilbaha inaan dhulka u dhiga waayo? Hawiye ma animal ba? Are they animals? Hawiye ma animal ba? Hawiye xoola miya? Hawiye ma geel ba? Geelka jilbaha dhulka loo dhigaa. Farmaajo wuxuu yidhi dadkan lagama adkaanayo ilaa dhaqanka laga soo galo, mana laga adkaanayo ilaa jilbaha dhulka loo dhigo. Jilbaha dhulka Farmaajo ma noo dhigo horta? Jilbaha dhulka ma noo dhigay? Ee dadkanaga wixii lagu laayey iyo wuxuu ku soo baxay oo Etoobiya nacayb ahaa, labadiiba ma isku qaatay? Etoobiya nacaybkiina maanta Farmaajo Etoobiya walaalaheen waaye, waana laka iibiyey. Cidda Farmaajo wax ay ka xeshoota ma leh. Etoobiya walaalaheen weeye. Etoobiya maanta maxay male? Imaaraadka walaalaheen weeye. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ag istaago dembi, Sheekh Shariif dembi, Xasan Sheikh dembi. Waxaan sugnaa waa maxay? Waxaan sugnaa waa ina la dilaa. Waxaan sugnaa waxay tahay, sida Abwaan Ismaqiiqa sheegay, in reer Buskud lagu sameeyo haddii Ilahay kuuranayo wixii lagu samay jiray. Nimankan waa niman Hawiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo
Waryaa, haddaan reer Xoogsid aa jirnay waa tabar beelnay. Waa gacan galnay, waa tabar dhignay bis.
Saadiq Jona loo soo diraa, Saadiq Jona loo soo diraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo dilaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay Odawaya loo soo diraa, waa soo qabanaa Sheekh Shariif. Haddii Ilaahay kuu ron yahay hebel kala loo diraa, waa soo qabanaa. Buskuday noqdeen Hawiye. Diyuuradda Imaaraadka walaal weeye. Maalinka Mareexaanka ay la joogaan qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray, awe qayladhaan waa waray, Hawiyaha qabtooy, Hawiyaha qabtooy ay ahayd, ma garat male. Maanta Odaxeef hal maalin uu Dubay tegey, tanagii laga daba qaatay, qab qab qab, odugu waa istaagi waayey, qaraabkii uu ka cararay, xataa qaraabkii. Qabta tuuga, qabta. Waxaan rabaa marka inaan mar caawa waxyaabaha usoo gala waxaa kamid a inaan dhiirigeliyo Abwaan Ismaqiiq iyo gruubkiisa ruwaayadaha tirada badan iyo dhiirigelinta ka sameeya, maaragtay, sameeya, ayagoo weliba duruuf adag ku samaynaya, raggaas oo weliba si macnaha shoortikada u fahamsiinaya Jaallahawiye in uu maanta wax ilkaa uusan lahayn. Hawiye wuxuu cuni jiray bulukeetiga iyo busku iyo haddii ilaga dhagxantu laqi jiray, laakiin maanta waxaan doolishayn ma cuni karo. Doolisho iyo buskud, doolisho iyo buskud Hawiye maanta cuni karaa.
Maxaa yeelay waxaa loo xirayaa wariyaalkii Muqdisho joogay laba neefta, laba oxygen ee Xamar la keenay in hal xaba guriga Farmaajo la geeyo ee ninkii sheega la xiro. Hawiye rajul rashiida ma leeyahan maanta mara? Hawiye nin hadli kara oo qiimo le ma leeyahay? Fiqiya hadduu wariiga soo qoraya waa arkay geeridaa baa. Fiqiyow, adigaaba laba wax soo qorayba, Mahad Salaadaa laba waraaq soo qoray, geeridaa been tolbeelay oo tolbeelay. War haddaan xildhibaanahay anugu laba riiga ma qoreen, Fiqiyow, oo Mahad Salaadu haddaan xildhibaanahay laba riiga ma qoreen. Inta Xamar imaado oon dadkayga u yeero, qabiilkayga, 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 waa idiin sheegaa, qabiilkayga inta u yeero aan 10,000 oo dumar iyo ragga bannaanka soo istaaji lahaa. Soo daa eydii ku dhasho ka timid Cabud Waaqwasa, soo daa aan dhihi lahaa. Bixi waryaa oksijiinka meesha aa geysay, tuugiyo tuugu dhale, gee isbitaalka. Imaaraadka ma sunay noo wadaan maanta? Ilaa Farmaajo iyo ciddiisa waxay noo sheegeen inay sun waday maantay. Horta Hawiye wax ma curiyaa mise waa loo curiyaa? Waxba ma curiya Hawiye. Qofkan waxba curin waxaa la yidhaha asalmadorshi pronom, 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 pronom waxaa la yidhahdaa magacuyaal. Hawiye marka loo fiiriyo dhaqanka Daarood, marka loo fiiriyo Hawiye magacuyaal waayo, completely magacuyaal waayo. Maantay walaalaheen Daarood waxay leeyihiin Imaaraadku dowlad fiican weeye, walaalaheen weeye. Shalayna Imaaraadka qabta Cabdiraxmaan Cabdishuur. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishuur, anuma aqaan inuu Imaaraad la socdo, ma ogiba. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishuur Imaaraad la socdo, adduunkaba Allah ku ciqaababa. Saasba hadduu Imaaraad kula socdo oo lacag Imaaraad uu ka helaya ay jirtaba, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, guriga ilmahaga aad, haba soo noqoninba. So Imaaraadka kuwan arkay maaha oo lagu dilay. Haddayba adiga marka inta lacag ku sii jireen oo ku dhaqaalay jireen, tabartaadu ay noocaas ahayd, Cabdiraxmaan waa qaldantay. Faraha meelaha iska dhaqdhaqo, iska tag, iska tag adeer macaan, adeer macaan. Annaga cawlxumaa nagu dilin, yaa naloo qaadan inaan weligan wada buskudnahay. Waaba naloo qaatay. Farmaajo markuu Cabdiraxmaan dilay oo Sheekh Shariif u dhoweeyey oo mar labaad haddana u dhoweeyey oo mar saddexaad haddana u dhoweeyey, mar afraadka waxaan sugnaaba waa Sheekh Shariif oo lasoo qabto. Riwaayadda reer Buskud waxay dhegeyso. Riwaayadan waxaa loogu talagalay maaragtay Hawiye, waxay tusinaysaa in macnaha dhaqanka hadda Hawiye uu leeyahay.
Niyo maxaa war saaxiib, xaaladda kor maxay saa niyo?
Alxamdulilah saaxib, waa fiicana walaalkay.
War haye niyo, meeshaanaad ka badhaa maqaayad waa imaanee, qof reer xoogsada saaxib aan qadu dirsanno noo sheeg saaxib.
Taas miidaa dhib leh, odawaay ahaaya saaxib, isagaa waceenaa.
Noo wac odawaay niyo. Haa, saa reer xoogsada noo wac niyo.
Diyaar waay, Xaaji Odawaayo. War noo imo, noo imo, maqaayadda noogu imaw, qadana hor noogu soo qaad.
Aryaadaha tiim hoogsada.
Haye Xaaji Odawaaye.
Haataydan.
War waa la fiican yahay bo.
Arqadadii keenay keenay niyahow. War misirtii aa ku jirta niyahow, baasta ku jirto niyahow. Tukuleeta duqeed aa ku jira xataa bro, way dhammaystiran yihiin. Wax aan ka soo Waslad noonte.
Wadda. War Xaaji Odawaaye, war Xaaji Odawaaye, war sida hore manihino, waa xoog beelnay oo waa tawar beelnay, ilkana ma heno. Niyow, noo keen dee buskud.
Haddaan mashaariic baa nasiib leenahay.
Buskud noo keen.
Aryaadaha wixii aawna jirteen hadda ma ilka.
Waa ilka beelnay niyow, sida hore manihino, buskud noo keen.
Waxaan dhuuqdhuuq karna noo keeniyo.
Hawiye waa ilka beelay. Riwaayaddu waxay sheegaysaa in ciddii Hawiyeed ilka beeshay. Maxaa yeelay Sheekh Shariifa maanta Farmaajo ag mara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhufo, cayr afar afar u duug, Dhuusamareeb ku laay, Beriira ku dil, ciidanka kala bedel, meel kasta gee, Xijaar habeenkii lama soco karo. Ma dhul maanta magaalada jooga maalinkii lama soco karo. Jaadku waa soo galaa, masaajidda hala xiro, oksijiinka la keeno. 40 milyan Muqdisho jooga, aniga Farmaajaha iyo Daaroodka ku jira madaxtooyada ka qiimo badan hala keeno. Wariyihii sheega hala dilo. Imaaraadku waa tol, malna tol maaha. Imaaraadku waa cadow, hadday nala joogaan waa fiican yihiin. Etoobiya ma fiicna, haddana way fiican tahay. Xasuus la'aanta Hawiye, xasuus la'aanta Hawiye. Aniga horta haddaa ka dhalatay, alxamdulilah ma dhahdaa? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay la ogis iga dhaliyow, alxamdulilah. Ilaahay victimka iga dhaliyow, alxamdulilah. Hawiye is victim, waa dhiban yahay. Caqliguu ka dhiban yahay, fahamkuu ka dhiban yahay, xasuustuu ka dhiban yahay. Haddii Ilahay ku ron wuxuu ka dhiban yahay jawaabta. Haddii Ilahay ku ron yahay waa baadiyo, wuxuu leeyahay Hargeysa waxa waaye, afkiisa xataa waa ka dareemaysa inuu doqon yahay. Hargeysa hadday go'oydo waxa waaye annaka inayna warsato waaye. War gabdhahan aryaadha ku hayo Sacuudiga maaragtay ku xirtaan xabsiga baadiyo, kuwaas Hawiyaha ka hadal.
Gabadha Hargeysa joogta waa badbaaday. Gabadha Hargeysa joogta daday leedahay. Hargeysa adigu ma degtid, abgaalaatay, waxba ka noqon maysid. Odayaal Hawiya waxaa arkay majarto mise Isaaq ku mashquulsan. War Isaaq annaka maxaa naga jira oo maxaan la leenahay oo maxaa naga dhexeeya? Waa soo jeedaan oo waa xisaabtamayaan oo waa naga horeeyaan oo ayakaa naga fikir badan oo dhulkooda waa qabsadeen oo imaaraadkooda waa u badar oo dekadooda waa dhisteen oo waddooyinkooda waa dhisteen. Maxaa yeele hadday doonayaan hal oday oo Hawiyaa oo Muqdisho jooga oo gabdhihii aryaadha dowladda hana soo qaado, ardowladanya hana soo qaado kolaha Sacuudiga, hal oday oo Hawiyaa ka hadlaa ma arkaysid. Somaliland adar Somaliland madaha baa yaalla, soo wax la doonaa dad maaha. Dadkii Muqdisho jooga 40 milyana, 40 milyan Muqdisho joogtay, oksijiinkii sanka loogu xiri lahaa guriga Farmaajaha la geliyey. Somaliland baadiyo ma waxaasa ugu yeeraysaa? War odayaalka Hawiyow, Somaliland ma waxaa ugu yeeraysaan ilhaanada nahay? War Hawiyow, Somaliland ma waxaa ugu yeeraysaan in jilbaha dhulka loo dhigo? War Hawiyow, Somaliland ma waxaa ugu yeeraysaan in waxa nagu dhacay ay qaadato? Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Doqon dhabarka laga saaran yahay ee nin ragga ku dhegan. Alle ciddii Daarood maxay Hawiye isticmaashay? Saanay u isticmaashay oo saanay u isticmaashay oo koray u isticmaashay oo hoosay u isticmaashay oo dhabarkay ka jabisay oo aqoontay ka garaacday oo lacagtay ka qaaday ku dishay oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa ciddii aad ogeed ee Qoorqoorna ku bannaan baxday, ciidna soo dhaweynay. Waa kuwaasa 20 kilomitr ay degan yihiin Almareexaan, 40 kilomitr ay degan yihiin. Ciiday ku bannaan baxayaan, ciid waa soo dhaweynayaan, wiilkayagii weeye. Qoorqoor 30 sano, 40 sano ka hor dagaal reer Xirsi iyo Wagardhac ka dhexay jiray aa maanta Qoorqoor loo haystaa. Galisoor nagee, Cadaada nagee. Filinkan waxaa iskale maartay nin Abwaan Salebaan ha iskale. Marka waa inaan haysiyaa.
Sheexa noo sii shub.
Wax aan qaadan karno noo keen, wax aan qaadan karno waa tabar beelne. Ilkamaa haynaa saaxiibkiiyo.
Saaxiibkeygii oo keenay buskudkii, ma fahamtay?
Haye.
Kan buskudkan ma milyuuna askal waa taqaanin maho?
Si fiican, si fiican. War buskudka wax la qaato waa buskudka ah.
Waa diyaar buskudkan iyahow.
Biskin xataa buskud waa burbureen.
Ma ewel baa ilka haysay, waa isnabeysaahe. Sida hore maa isku malaysaa? War niyo buskudka macani shaaxa isku cabniyo.
Sidiisaan ku cabnaa.
Haa.
Waa iska cabaynaa waayahay.
Aryaadhaha xoogsade, ma macluulu dhintay? Ma buskud cunitaan iyo sheeko kalaad bilowdeen? Yaa Rasuulallah.
Waa tabar beelnay.
Dhimateen, dhimateen, inaa lilah. Oh, yaa Rasuulallah, ma sheekadaasaan u bedeshay?
Hawiyaha haddii dhirbaxa loo baaciya maanta waa daadayaan. Farmaajo saas markasta wuxuu leeyahay Sheekh Shariif saasuu u yarbaleeyahay asu waa gabaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa la soo weeraray, markaasaa agtiisii la maray. Marba saasuu leeyahay Sheekh Shariif waa gabana. Hadda Sheekh Shariif waa gabana. U fiirsa, arag Sheekh Shariif, aragya.
Buskud waa dooxaarkiina anigoo waa idin soo qabana.
Aa, soo gal yo, war oduwa.
Iyo waran mudan.
Oduwa, ma fiican tahay?
War maanta sheekaa dhacday.
Soo fariiso, soo fariiso, soo fariiso, soo fariiso. Sheekaaba ii haysaa, fariiso.
War maanta yaa u tagay mataqaanaa?
Haye.
Ree xoogsaday.
Eh?
Taariikh ka dhacday maanta mudan, hataa ogaan.
Ma ree xoogsadahaagiyaa u tagtay?
Ree xoogsadahayga hadda way ka baxeen.
Haye.
Xoogsadahayga ma.
Haye.
Ree macluulay noqdeen, buskud oo buskud. War maxaa kaga daran mataqaanaa? Saanaa dhahay waa indhaa ku dhima rabin aragti wadda aan ku Cabsi.
Cabsi. Haye.
Waxaa rabaa marka qori iiraadi iyo bahalaa kusoo xira jeebo bahalcawoole wax lee ii dhiib mudan madaxweyne.
War fiiri, adiga sidee ila hadlaysaa odowa?
Hee mudan.
Ma niman aad gacan u taagtay oo kaa gabaday oo ree xoogsaday awal ahaan jiray, haddana reer buskud ah, miyaad qol u qaada? War shaararkooda intaad shaararka ka siibto oo garabdub u xirto, xabsiga ii geli.
Maxabsigii?
Ii geli.
Qolkii F2.
Qolka F2 geli.
F2 haddaan gelini mudan madaxweyne.
Geli.
Ragga haddaan gelini F2.
Geli.
Mudan madaxweyne.
Soo qabo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Macluulu dhintay, siiba shaararka, siiba, siib, siib shaarka, siib, siib shaarka, siib, siib shaarka, siib shaarka, siib, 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 siib shaarka, siib, siib.
Waryaa, waryaa, haddaan ree xoogsada aa jirnay waa tabar beelnay.
Siib.
Wallaahi bilaa waa tabar.
Sida hore ma lihin.
Laa ilaaha.
Sida hore ma lihin.
Waa gacan galnay.
Sida hore ma lihin.
Waa tabar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hal nima isla xiraa. Gacmaha isku duwa, isku duwa gacmaha, khayran kor ka fiirsaa, hal nima isla xiraya Farmaajo. Marka in halkii oxygen oo Xamar la keenay inuu yidhaahdo anigii odayaalkan dhaqmaadayska ee Madaarood ee madaxtooyada jooga ayaa naloo keenaa, wariyihii sheegana aw xiro, ma waana dharbaxa qabata yeelan Hawiye, ma wuusan dharbaxa qabata yeelan.
Ma uu siduu Farmaajo sheegaya aynaan ahayn. Hawiye oo dhan waxaa igala qiimo badan gruubka filinkaa sameeyey. Sidaa awgeed gruubka filinkaa sameeyey dartiis ayaan u soo galay, iyo oxygenkii oo Farmaajo qaatay iyo Imaaraadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo laayey ee maanta la xaysiinayo. Hawiye ma laga heli karaa wax dad dhihi kara maya ihaa? Kaaga sii darane, Hawiyihii noocaasa waxay leeyihiin Somaliland baa maqan oo adigaaba maqane. War Hawiyow, adigaa maqan oo dabadaadiyaa maqan oo dharkaagiyaa maqan oo gabadhaadaa Sacuudi ka qayle. Aryaadhaha, Ilaahay waxaan ka codsahaynaa, dowladda waxaan ka codsahaynaa inaynu soo daysaan ka codsahaynaa. Dowladdaanya ay leedahay gabadhi Hawiye. Ninkii la dhihi jiray odaygii sawirka ahay Wacaysle Sheeg Baadiyow, carabka bannaanka yaalla inuu sawir waa ujeedaa. Maxaa yeelay Somaliland hadday doonayso in Somaliland hadday rabto inay maaragtay marka hore iyada ay nala tashato waayo. Xaa lagaala tashanaa? Galcad iyo Heldheer ma tegi kartid. Warba Ilaahay amarkiis, war riiq isla war dheeraa. War Hawiye, wallahi Hawiye, wallahi Hawiye, Farmaajo inuu jilbaha dhulka u dhigo asoo handikaaba hodoqona oo mugudba xaqay u leeyihiin. Maxaa yeelay kaasoo kalea kuu jooga Sheekh Cali Wajiis, xadiis, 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 xadiis. Gabdhaha Sacuudiga jooga oo xurumaadkii Soomaaliya maa ka hadlo. Saad Cali Jel aniga kama sugi maaye, xataa Cali Carfaaye aw Cali Buubay aw Farmaajo. Farmaajan waa isla masawiray, waa aan isla masawiray Xoosh Jibriil. Niyo waxaan ka yaabaa ani Caliyaro waa iska dhaafi lahaa, walaalkii waay, laakiin Caliyaro waxaan u dhaafi la'ahay, waxaan ka yaabaa kuwo badan oo cayr oo ciddaydahan ogahay inay Caliyaro siyaasadda uga daysadaan oo ay nin Daarood inta isla masawiraan maalin kasta ay dhahaan: "Waagii aan Xoosh Jibriil lama sawirnaa siyaasadda, waagaasaan ku jiray. Waa aan la masawirnaa Xoosh Jibriil, waa aan la masawirnaa gabadha Farmaajo, waa aan la masawirnaa Farmaajo." In macnaha dhalinyarada cayr ee weliba raa'ayaan leh ay u qaataan mustaqbalka nin Daarood haddii laysla masawiro oo Mareexaana in dowlad la yahay oo siyaasaddaba saas ay u qaataan. Sidaasaan Caliyaro ku diidanahay. Maxaa yeele Caliyare, he was misunderstanding, he is misunderstanding about political chaos. Ali is new, waa qof cusub waay Cali. Sidaa awgeed reer Gurceelka iyo Dhuusamareebka inuu dhumiyaan ka baqaa. Waryaa Caliyow, Xoosh Jibriila waa lama sawirnaa. Adarowga Cali qolalka kula dhuumo, siyaasad maaha. Xoosh Jibriil geeda faraqabiliistaa waay. Farmaajo iyo 8 sano ka hor aan lama sawirnaa, 7 sano ka hor ayaan waxaan tegey Garowe. War waxaas niyow Caliyow, shaarka Daarood ha nooga dhigin iyo qofka Daarood waxa wiyuu ku daysadaan. Ciyaalka masaakiinta oo kaa dambeeya Gurceel joogana yaysu u qaadanay siyaasadda inay noocaas tahay. Sidaasaan kaaga hari la'ahay Caliyow. Ee haddaad isla soo masawir lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xataa khayrahaaga iyo Hawiye kale oo dhihi lahayd waagan Calimaadi lama sawirnaa, waagan Caydiid lama sawirnaa, haddaad dhihi lahayd, xataa waan dhihi lahaa Cali waa nin macno leh. Marka Caliyow, qabkana ha naga dilin. Hebel ma qaloodo, hebel ma qaloodo, hebel ma qaloodo, ridaasu ma qalooto. Orgi kasta waa ogoshahay Caliyow. Orgi kasta ri ow fuulo, orgi kasta ri ow fuulo oon arigeeda ka oon qaloonin, dhaqankaas uma baahnin. Daarood waa qaloodaan. Qofka biniaadamka waa inuu qaloodaa. Ha noo sheegin habeen kasta inaad oday Daarood isla soo masawir 8 sano ka hor lama sawirnaa. Sidaa awgeed waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo haddii ilayku wiil Hawiyaa loo soo diray filinkan. Marka aadan u xayeysiinayaa si loo fahmo. Waa la wada Sheekh Shariif. Shaararkooda gacmaa lagu xidhay shaararkoodii.
Mudane madaxweyne.
War odowa.
Mudane.
Haye, ragga iga waran.
Eftu way kugu xiran yihiin.
Haye.
Ragga waa ka soo dhammaaday.
Haye.
Waa rag Ilaahay u baahan.
Anaaba ku dhahaba, anaaba ku dhaha. Fiiri, qore iyo katiinad maxay reer xoogso hadda reer buskud noqday, miyaad qore u qaadanaysaa?
Mudane, waa ku ceeboobi lahaa.
Shaarkooda ku xirtay.
Waa ku xiran yihiin, eftu wayna fadhiyaan.
Okay.
Mascuud ay Mascuud Usmar ku yimid.
War Mascuud, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Hawshii aan kuu diray ee Dhuusamareeb soo gabagabeeyey. Marka hadda waxaa u timid inaan ku xiro. Waa lagu xirayaa. Ixir, ixir, ixir. Ugee kuwii, ugee, ugee kuwii, ugee, ugee kuwii. Walle, walle, reer xoogsadaan baq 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 baq. Horta ma ka dhigay reer buskud, ma ka dhigay reer buskud. Shaararkooda ku xiray, shaararkooda. Kii Mascuuda intuu yimid yiri hawsha waa soo gabagabeeyey, waa xarig ilaa saa yiri xire, fahamte? Marka reer xoogsaday hadda reer buskuday ii noqdeen, waddankana anaa xukumaya.
Inuu Farmaajo qosolka naga daa, Farmaajo qosolka naga daa. Horta ninkii Farmaajo saas u qoslaa. Jilbaha inaan dhulka u dhiga waaye.
Oksijiinkii 4 milyan oo qof oo Muqdisho joogtay guriga Farmaaja ka fiicnaaday. Morgan iyo odayaalka Daaroodka dhaqmaadayska ee madaxtooyada jooga in loo geeyo, wariyihii sheegana la xiro. Laba riiga waxaa ka soo goraa Fiqi, laba riigo. Macnaha qofka Hawiyaha ee run sheega waa dembiile, qofka Hawiyaha ee wax garta waa dembiile. Maxaa Hawiye u taha marka dambe dambe noqonaysa? Oo wallahi u fiirso, awal waxaa dembi ahayd qofka Hawiyaha ee waxaa dembi ahayd 100 sano ka hor Maraykanka, waxaa dembi ahayd ninka madowga ee wax qora waxna akhriya. Waa dhaweed waxaa dembi noqotay markii Siyaad Barre u yimid nin kastoo Hawiyaha wax garta hadduu ganacsado xataa. Markii Farmaajo yimid waxaa dembi noqotay ninka Hawiye ee siyaasadda ku jira, siyaasadda dalka kale ee hal qolo arrimaha dibaddaa la hadli kara ama dal dibaddaa la hadli kara. Dil Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Etoobiya ma fiicna, waa lagu soo galay waana la qaatay. Xoosh Jibriil ka u jawaaba oo Cali leeyahay waa la masawiranahay, wuxuu u jawaabaa ina Kheyre Ingiriis, wuxuu u jawaabayaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Xaaji Ingiriis, Etoobiya colaada naga dhexaysa, dhibaataa naga dhexaysa, fartow taagana. Nin waxaa jiri jiray, haddii Ilaahay kuu leeyahay, kaartoo wataa, wuxuu leeyahay Axmed Gurey, Sayid Maxamed, waxaasuu ka sheekeynaa. Waa laga soo gudbay. Daaroodku waa noocaas. Maalinka ayaka ay joogaan cidda ay la socdaan waa dahab. Maanta Etoobiya waa dahab, saaki Imaaraadka timido waa dahab. Hadduu ama Hawiye la socdaa maya, dahab waay. Heesihii duraad la qaadayay, qof Hawiya maanta hees qaadaya male. Hal nimaa hees sameeyey, wuxuu sameeyey habaarqaba lagu sirmow, nin cayrha loogu dhiibay, maaqan caliyare ahaana wax sunahu daawaa loogu dhiibay. Gurceelow lugay gacan u taagmay, ilaa hadda gacantii lugtaasaa u taagan. Hadal dambe male. Qadraa loo keenay wax daawaa, Gurceela loogu geeyey. Miskiin maaragtay dhar iska dhaqow ah, waxba aan haysanin, waa loogu shubay abwaan gocos. Dib dambaa soo hadlaa maqasheen, carabkiyaa taagmay, carabkii habaarqaba lagu sirmow kaliya u sameeyey. Qayladhaan waa wareey, maxaa qayladhaan waa wareey, Hawiyo waa wareey, Hawiyo waa dhulka iyo kiciya ahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhiirigelino dadka Hawiyaha ah ee macnaha leh ee samaynaya dhiirigelinta, sida maaragtay Abwaan Isbaqiiq iyo gruubkiisa, oo aan maaragtay maalgelino oo aan siina qalabkii ku shaqay lahayeen, oo aan ka qayb qaadano maaragtay, oo aan xusno Abwaan Gocoso wixii gaaray ninkaas maaragtay ilmaha lahaa ee haddii Ilay kureen aan shaqaysan karin, ee carabkii gacantiiba taagmeen, ee Farmaajo ow taagay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhaho, warnigo Qoorqoorow, haddii aad ka faa'iidaysan kartid Habargidara heshay, haddaad ka faa'iidaysan kartid 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen 40 kilomitr qola degta in la siiyo xaq uma leh. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Fiqiyow, weligeen xildhibaan iska ahaadee, Ilahayna xilkiina ha idin barakeeye, xataa annaka waxba yaanaa helin. Ma hado weligaa iska hayso, adiga awowgaa 100 sana iska haysta, laakiin midaan kaa rabaa, xildhibaanka xaqiisa waafaji. Xildhibaanku anigaa hadlaaya ee wax soo qoraaye, wax soo qoridda iyo haddii Ilay kuray hadalka iska daa. Mahad Salaadow, anigaa wax soo qoraaye hadlaaye, Muqdisho inta tagtid, cayraa ka dhalatay oo ra'yaanlaa ka dhalatay, dadka dhibaatada lagu hayo soo bannaan bixi. Haddaad garanayso soo bannaan bixi. Waa sidii ninkii wax garan lahaa yeelaya, soo bannaan bixi. Waa ay kaa soo ag dhacday, soo bannaan bixi. Adeerkaa Macalin Maxamuuda annaka naga qaatay, adna waa sii qaadatay, meel cidlaha ka heshay, soo bannaan bixi. Ka faa'iidayso, adaa xidda hadda hayay, soo bannaan bixi. Dadka dhibaatada lagu hayo reer Muqdisho, macnaha makrofanka adag ha noqonin iyo Facebooka adag. Microfon iyo Facebook amba waa ka adkay. Maad Salaadow, Fiqiyo, microfon iyo Facebook anigaa ka adag. Anaa ku daalay, anaa kor u qayliyey, anaa hoos u qayliyey, anaa sheegaya oksijiinkii dadka Hawiye 40 milyan la sii lahaa in Farmaajo uu soo qaatay. Criminal waa Farmaajo, waa criminal qalbi xun, waa corruption nin ah, waa nin Etoobiya Soomaaliya ka iibinaya, waa nin dadka Hawiye. War maxaa lagu laayay Habarjiyey? Cayr kale iga daaye, Habarjiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisii maxaa lagu laayay? Soo Imaaraadka ma ahayn? Soo Imaaraadka ma ahayn? Maxaan marka Etoobiya maxaan ugu dheganay nimankii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku ron yahay, ee maxaan ugu dheganay nimanka leeyahay Somaliland? Maxay Somaliland naga qabtaa? Maxay Somaliland naga haysataa? Waa kaasa odagii, odagaas Isaaqa, haddii Ilahay ku roon yahay, ee waxaas cunaya ee aqalka sare. Dadkii reer Walaweyn waa kuwaasa, dadkii reer Muqdishona waa kuwaasa, waa kuwaasoo koombooyinka haysta, guryaha lagu xiray. Asigana wuxuu cunayaa baaf oo wax ku cunaa baaf. Waa odaga reer Somaliland Isaaq ahaa, ma aragtaan? Waa odaga aqalka sare. Odayga aqalka sare wuu iska dhuuqayaa. Annakana kanaan iska dhicilaanahay, kan bahalkaa bahalku dhalay. Markaasaa mid kale ka hadlaynaa.
Waa kaasaa odagii Isaaqa, waa kaasaa. Wuxuu dhuuqaya arag, wuxuu cunaya arag, wuxuu cunaya intuu ka keenay. Abaartaas abaartu dhalaa u yeelanaynaa. Islaa habar, islaa Hawiya u qabaa Abgaala. Waxaan Hawiyan cadow uma yaqaano. Xasan Sheekh waa ku dheganaa, maanta waa Wadani. Maxaa yeelay annakaa xun, annakaa xun, annakaa rajul rashiid nagu jirin, annakaa dadnimadnada liidataa. Haloleefaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan dhahno annakaa liidana, annakaa fahmadanadu xun tahay, annakaa aan leeyahay rajul rashiida, annakaa gabdhaha nagu qiimo lahayn. Waxaan ku tusaa gabdhahan Hawiye oo Ilaahan kugu dhaarsheeyey ka hadlaaya. Wax ka hadlaa maa ka hadlo, maa ka hadlo haddii Ilahay kuroon ninkii la dhihi jiray, maa ka hadlo ninkii la leeyahay haddii Ilahay kuroon yahay, odagaan Abgaal maa ka hadlo, maa ka hadlo gabdhahan dhibaataysan oo meesha ku xiran, oo haddii Ilahay kuroon yahay wax u naxaya aan la arkin, oo haddii Ilahay kuroon yahay xabsiga ku jira oo xabsiga ku dhex dhalaya oo afka Hawiye ku hadlaya, waa kuwaasa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xirnahay 4 bilood. Cidna nooma maqno, ceelo nooma qodno. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha noogu buuxoon. Waa rafaadsannahay. Dowladdeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena hanugu xirato, wadda shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay, bulshadeena kala hadlo. Salaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaalida, waa salaama. Muhiimadana haysa iyo dhibaatadana haysa waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatada na haysato waa dareemi kartin, dad maxaabiis waa dareemi kartin dhibaatada hayso. Marka waxaa rabnaa in madaxweyneheyna nagala codsado in oo xabsiga maxaabiista oo naga baxsho. Yacni 4 bilood mahaan ku xirannahay, wax najiita iyo wax cunto fiican aan haysano.
Waka intaasaan ka rabaa. 4 bilaa mahan ku xidhanay, madaxweyneheyna waxaan ku codsahaynaa. Baadiyo maa ka hadlo Somaliland, baadiyo ma ilmay ku haysaa? Somaliland madiga ku baahan tahay? Somaliland ma Hawiya u baahan tahay? Somaliland ma Hawiya iskale? Maxaa lagugu soo raacaa? Hawiyaa tahay, deegaankee leedahay? Gabdhahaagiyaa Sacuudi ku qurmay, kuwaagiyaa Muqdisho ku qurmay, dadkaagaa Muqdisho xuquuq ku lahayn. Adiga dharbaax qabata yeeshay. Mar Imaaraada lagugu dilaa, marna Etoobiya, marna Mariixaana soo wata, labooduba waa xalaal. Mar heese beenaa lagu qaadaa. Qof Hawiyo heesoo qaadaa maarteen? Qof Hawiyo heesoo qaadaa maarteen? Qof Hawiyo samayna maarteen? Heesaha in lacag la geliyay rabaan, in dhaqaale la geliyay rabaan ruwaayaduhu. Dadka wax samaynaya in wax la siiyay u baahan yihiin. Hawiye $5 intay isku daraan maantay waa la samay karaa, 1000 kacdoona la samay karaa. $5 ma isku darayaan, ma ogola. Inteen ku shubaa anu walba kuleeyahay. Kii loo dhibay inuu la baxsadaan ka baqa, anu maba aqaanba. Horta waa kusoo warsaa, inteen ku shubnaa waa ay dhahaan aniga. Laakiin anugu lacag weligay ma aruurin. Laakiin hebeloo shaqadaas qabanaya $200 u dira, 20 qof intay isku tagtaan ma awoodaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho reer Somaliland oo raalli ahaada, annakaa dhunnaya, raalli ahaada. Hawiye waa jabay, ha dhegaysanina warkiisa. Waa victim, ha dhegaysanina Hawiye warkiisa. Oday male, ha dhegaysanina Hawiye warkiisa. Gabdhahoodiya Sacuudi ku baaya, ha dhegaysanina warkooda. Muqdisho Farmaajo ku gumaystay, ha dhegaysanina warkooda. Faqashaa mar labaad qabsatay, ha dhegaysanina warkooda. Adinkaa Muuse Bixi iyo Sanam idin tirisay, ka baxsada. Adinkaa tala yeeshee, macno yeeshee, baxsada. Hawiye waa tegey, waa caqli beelay, waa fahmad beelay, waa talo beelay, waa oday beelay, gabdhahoodiyaa guur beelay. Male qof macno leh. Hawiye waxaa u macno badan Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Mahad Salaad. Ayukuna waxay soo qoraan hadday microfonka helaan xoogaa, waa kaftanay dhaan, waa kaftanay. Wax soo qorid looma baahna. Xildhibaanka xaqiisa waafajiya. Xildhibaanku wuxuu awoodaa inuu 300, 500 oo askari oo Habargeeri inta u yeertaan, aad 5000 oo qof soo bixisaan, aad dhahdaan Farmaajo ma doonayno waxaa wadid. Hadday idinka dhab tahay oo u helinaysaan ninkii lijiray Qoorqoor, Muqdisho imaada. Saabir Nuur Shuuriyow, jaamacadaad leedahay, intaasoo dadaa kugu xiran. Ninka la leeyahay, ninka aqalka sare jooga haddii Ilaahay kuroyo oo isha xun, waxaa la yidhahdaa Bukhaari. Bukhaariyow, maalin kasta wariyaal iga xiray inaanan dhahdid maaha. Meeshaa joogto waa Muqdisho, meeshuu lagu gumaysana Muqdisho waaye. Caqligaa laga xiraa, dhallinyaradaa laga xiraa, waa lagu cabsiinaa, waa lagu bahdilaa, moral torture lagugu samaynaa. Haddii biniaadanka waxay leeyihiin sharafka u weyn, sharafkiyaa lagaa dila Hawiyow. 20 sana aad sharafkaa caynayeen. Hawiye waa tuug, Hawiye waa isbaaro, Hawiye waa mooryaan. Parasite waay walaalihii Daarood ha qaateen parasite. Dadkii ku kor nool yeesheen waaye. Parasite ha loo qaado walaalayaal. Qaata walaalayaal, Daarood anaa idin siiye parasite, qaata. Majeertoonku marna parasite waaye, marna meeshiisuu ku nool yahay, deegaanu haystaa. Laakiin always Mariixaan is parasite.
Kismaayo baaraseedu ku ahaa, halkan waa baaraseedu ku yahay, Gedo baaraseed waddada haystaa, Muqdisho waa baaraseed, kulli waa isku dhaqan, xishood male, fahmad male. Caam caam hashale waxau lahaa Caabudwaaq cashuur laga soo qaado. Maxaa lay ka soo qaada haysataan? Waxba ha dhiibinina, ha iska dhiibinina cashuurta, teenaa nagu filan haddaba ha iska dhiibinina, waxba ha nasiinina. Wallaahi 1000-ka dollar ee cidda caam caam 100-kaaga milyan markii lagu daro asagaa kula yeelanaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, Hawiya ma leeyahay qof runta sheegi kara? Hawiya ma leeyahay qof dhihi kara gabdhaha Sacuudiga ku xiran maxay ugu xiran yihiin? Ma jiraan 10 qof oo Muqdisho joogto oo bari dhihi karta gabdhaha Sacuudiga ku xiran madaxweyneheenna waxaan ka codsahaynaa mahaan unukaa ku xiran? Gabadha dhahaysa baadiyo muu hadli kariyaa? Qabiilnimo mugu hadli kariyaa? Xildhibaanad ma leh, deegaan kale ma leh, muu hadli kariyaa? Maamul goboleed ma leh, muu hadli kariyaa? Isagaa codkiisa la maqlaya, muu hadli kariyaa? Codkiisaa meel dheer gaaray, muu hadli kariyaa? Saad Cali Jeere intaas ma karaa? Cali Wajiis intaas ma fahamsan yahay? Tolbeele oo tolbeele, balwaan ha faraa, balwaan balwaan oo adag karee dheh. Sheekh Shariifna dharbaxa qabatow yeeshay, sidii hore ma aha, reer buskudow noqday, waa u dhammaatay. Marka waxaan rabaa maaragtay in walaalkay maaragtay Ismaqiiq iyo filinkiisa maaragtay aan xaysiiyo.
Naga sakaraaday wax isbitaal noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsanahay, dowladdeena waxba nooma qabato anagoo dhiban. Calaykum dhammaan bulshada Soomaalida, waa salaama.
Gabadha Hawiyaha dhegeyso.
Muhiimadana hayso iyo dhibaatadana hayso waxaa waaye waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatada na haysato waa dareemi kartid, dad maxaabiis waa dareemi kartid dhibaatada hayso. Marka waxaa rabnaa in madaxweyneheyna nagala codsado in uu xabsi maxaabiista oo naga baxsho. 4 bilood waxaan ku xirannahay, waxna jiita iyo wax cunto fiican ahayn.
Intaasaan ka rabaa, 4 bilood mahan ku xiran ka rabay. Madaxweyneheyna waxaan ka codsahaynaa inuu meesha naga soo daayo. Baadiyo maaragtay maka hadlaa? Adeerkay Sheekh Shariif maka hadlaa? Xasan Sheekh maka hadlaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maka hadlaa? Yaa ka hadlaya? Aniga balwaana Mahad Sheekh Mahad Salaad maka hadlaa? Fiqi maka hadlaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii xildhibaan Hawiya oo macno le uu jiro, gaaro bullet proof oo wataa, 500 oo qof oo soo saaraa, dadkaas hal saac kadib baa gabdhahaas la soo baxayna. Hal saac kadib, hal saac kadib gabdhahaas Muqdisho la keena. Warnasiya Sacuudiya, warnasiya xoog maa kuweysa karta gabdhaheena soo daaye. Dowladna waxa u diri kara Hormuud Telecom, Hormuud Telecom ee dowladda ka bixi, Hormuud Telecom ee dowladda ka bixi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinka iyadaa waa arrin maaragtay waxaan ka raaligelinaa reer Somaliland. Reer Somaliland oo macduuraan nahay, reer Somaliland oo dad ay u dhammaataan nahay, reer Somaliland oo annaga kaalmo u baahan, reer Somaliland oo war Hawiye qabasho male, reer Somaliland oo Hawiye hadla haddaa aragta daarooda ku hoos jira, reer Somaliland oo Hawiye waxba ma oga. Odaga hebel booba la leeyahay, odaga hebel booba la leeyahay, waxaan leeyahay maaragtay telefonka, odaga hebel booba la leeyahay waxaan ka rabaa maaragtay inuu noo cudur daaro. Annaka Hawiyaana la yidhaahdaa, gabdhaha naga yaa jabay, odayaalka naga yaa jabay, caqliga naga yaa jabay, fahmadda naga yaa jabtay, dadka naga yaa baaba'ay, dadka naga yaa xuquuq beelay. Gabdhaha nagaa maha waxay ka soo dhexleeyihin Sacuudiga, wax u naxaya male. Laba nimaa noogu fiican waa Mahasaad iyo Fiqi, duwar riigay soo qoraan, fahmad male. Annaka haddii Ilaahay ku roon yahay Qoorqoora mar dhow la doorto Farmaajo keeneen, reecaabuduqa ku bannaan baxay. Raalli ahaada reer Somalilaano, idinma qabateen, raalli ahaada durriyaddiiya, raalli ahaada kuwiina caqliga badanoo, raalli ahaada. Waa baxsateene ka baxsada, annakaa bahalnaqaaday ka baxsada, annakaa jabnay ka baxsada, doqonaanahe ka baxsada, doqon haddii Ilaahay ku roon yahay, doqon doqon u hartaanahe haddii Ilaahay ku roon yahay, noo cudur daara. Victim waaye Hawiye, baqalkuna waa victim. Baqalka hooyadiis ayaa faras ahayd, farastiina waa la kufsaday. Markii la kufsadan uurxumow caloosha ku galay. Baqalku waa victim, waxna ma dhalo, lamana dhalo, lamana fuulo, waxna ma fuulo, waxaan aqsanyay saacad kasta. Hawiye saas ayay ka dhigan yihiin barkood, inta hadda socota saasay ka dhigan tahay. Ilaahay ur ha noo bixiyo. Isaaqow raalli ahaada, Somalilanay raalli ahaada, Somalilanay raalli ahaada. Ma damqanno, damiirkaa nagu xun, fahmaddaa nagu xun, waa naloo curiyaa. Imaaraadku ma fiicna, maanta waa fiican yihiin. Etoobiya ma fiicna, maanta waa fiican tahay. Coronavirus ma fiicna, beri waa fiican yahay. Coronavirusaa dhacay, daawadii sanka aniga ha la ii keeno, anaa sanka ku xirnay Farmaajo. Dad aan qiimo lahayn, garbage ah, la gumaysto, hostage loo haysto, dharbaxa qabata yeeshay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laqinu mawtaakum Hawiye, laa ilaaha ila Allah. Hawiye waxaan sugaa haddii Ilahay yidhahdo alaysa minkum rajulun rashiid, in rag macnale ka soo baxaan. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo Hawiye ahaa jiray reer bulukeeto cune, baallo ku findhiceshe, maanta buskudka cunaa. Sheekh Shariif dharbaaxadii saddexaad ag maraysa, tan shanaadna way ku dhacaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la borobagandeeyey, kadibna waa lagu dhuftay. Sheekh Shariifna gaari qaraxoo weyn oo amajandadiyeeshaha la gelinaa, kadibna waa la dhammaystirayaa. Xasan Shiikhna meelihiisu iska daba wareega, Sheekh Shariif hooska afuufa, korna uma socdo, hoosna uma socdo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, dad waa Daarood ee Isaaqow Daarood iska fiiriya. Hawiyena waa dugaag xoolaahe, la-ogushidu wax kale iskuma kaalmayso. Markii baalku yimaado waa isriixriixdaa, la-ogushidu waa isriixriixdaa, meeshay wax iska dhici laheed waa isriixriixdaa. Daanyeerkuna markii baalka hoos taago waa soo tuuraa. Haddaan wax ka macno badan nahay, Hawiya Muqdishoa joogtaane, gabdhahaas u bannaan baxa. Somaliland waxba nagama jiraane, deegaankeenna aan qabsanaanahay. Galcad iyo Masagawaa ninka aan ka hadli karin oo aan tegi karin ee Somaliland haysta, raalli ahaada reer Somaliland. Walaalayaalo, raalli ahaada. Wallahi waa idinku xumaya, raalli ahaada. Gob baxsataatayna, raalli ahaada. Waxaa ka tagta inaad taqaanin, raalli ahaada. Xasuusaa leediina, raalli ahaada. Annakaa liidanay, raalli ahaada. Calaf maqan xisaabtiis annakaa ku cabeebnay, raalli ahaada. Caadiyaalka noo muuqda marag caddayntiisa carabkeennu waa diiday. Xaqa waan caburinaa, cadbursiga waana laku sameeyaa, caqiibe iyo daaweyna caafimaadna maba hayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Isaaqow idinma qabato. Boobow, jawaabta aad noo jawaabta Hawiye ma astahilo, ma astahilo Hawiye. Odaygay ogaadeen oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Maxamed Hebel, ninka xildhibaanka ee sanadka ee jabhaddii SB ka mid ahaa jiray, ninkaas hadal fiican uu sheegay, waana u marag furtay. Laakiin waxaan idin leeyahay, Hawiye waa victim. Isaaqow naga raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada. Baxsada Imaaraadkeena la qaraabta, dowladihiina la qaraabta. Anu waxaan leeyahay bani Hawiye kale ama Habargeed hadda baxsataa oo ayadoo dhaawacay jiidanay baxsataa oo dekadda Hobyo dhisataa. Ma ogi, ma ogi, ma ogi. War Qoorqoorow, war Qoorqoorow, Habargeed haddaa heshay, walle gaari orod badanaa heshay. War Qoorqoorow, walle Habargeed haddaad waddahay weya saartid, gaari dheeraya waa heshay. War Qoorqoorow, walle adiga saakay aniga ma aqan inaa iga nasiib maanta, inaa iga nasiib xun tahay. Kolley maanta fursada heshay, haddaad ka faa'iidaysanaysid. Gaalkacyo waxaan leeyahay gola degaana loo samaynaa. Waa meeshii Galmudug laga soo bilaabay, waa inay Galmudugta kale ka horreysaa. Dhuusamare weli waa loo yeerinaa. Gurceel weli gola degaan ma samaysan karto. Matabaan warkeeda daa, ma aqaan Caado waxay noqon doonto, laakiin Gaalkacyo way ka horreysay Galmudugta in lagu munaasab, dadkeeduna waa kasoo jeed badan yihiin kuwaan cayrka Dhuusamareeb jooga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annakaa iibinay in Mareexaan ay Majeerteen ka fiican yihiin. Caawa annaka waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo Habargidirba, raalli ahaada. Habargidir, Soomaaliya, raalli ahaada. Majeerteen ayaa ka macno badan Mareexaan oo isbahaysina gala, saaxiibtamana gala. Haddaan Majeerteen inta soo wadno Kismaayo geelayn, shan xildhibaan inoo qaadi lahayeen, laakiin Mareexaan wuxuu maraa abad waaqdooni mayno Qorqor. Walaalayaal, Hawiye qof macnaa ma leeyahay? Hawiye qof macna lama leeyahay? Hawiye qof macna lama leeyahay? Ma samay karaan murti iyo madadaalo? Abwaan Ismaqiiq iyo tiimka Nairobi jooga waan salaamay. Intaasaan usoo gala, walaalayaal. Diyuuradda Imaaraadka ka timid walaalaheen weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraadku saaxiib leeyahay, cadow weeye. Etoobiya oo Xasan Sheekh saaxiib la ahaa, Etoobiya u tegi jiray, cadow weeye. Farmaaja Etoobiya u tegay, walaalaheen weeye. Isaaqo, maxaa marka maxaa noogu dambaabaysaan? Maxaa noogu dambaabaysaan? Victimaan nahay, victimaan nahay, victimaan nahay. Isaaqow, noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.